إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، إن شاء الله تبارك وتعالى waxaynu rabnaa inaan halkan ka bilowno muxaadaro aan uga hadli doono masaa'il ku saabsan Ramadaanka. Muxaadarada ciwaankeeda waxa weeyaan masaa'ilu siyaam, soonka masaa'il uu leeyahay. Waxaanan sheegi doonaa biidnillaahi tacaalaa inta aan muxaadarada ku jirno ahlucilmiga waxay ka yidhaahdeen mas'alooyinka soonka ku saabsan iyo sida ay iskugu khilaafeen. Waxaan kaloona sheegi doonaa biidnillaahi tacaalaa qolo kasta dilada ay daliilsadeen ee sharciga ah. Marka ugu horreysa mas'alada ayaan soo jeedinaynaa ama aan sheegaynaa ciwaankeeda. Mas'aladaas inta ku dhex jirta oo ay culammada ka yidhaahdeen ayaan haddana sheegi doonaa biidnillaahi tacaalaa. Ugu dambeynna waxaan kusoo gabagabaynaynaa mas'alada aan ka hadlayno wixii culummadu ay ka yidhaahdeenna aan sheegnay, qolo kastana daliilkooda aan sheegnay, sida aan u aragnay inay raajix tahay baan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadara intaan kuguda jirno marka waxaan ka hadli doonaa masaa'il ku saabsan soonka iyo ictikaafka iyo leylatulqadriga. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa muxaadarana iyada ah inuu ku anfaca dadka muslimiinta ah ee dhegaysanaya, camalkaygana uu ka dhiga mid alla dartii loo sameeyey, ajirna Ilaahay iga siiyey subxaana wa tacaala anigii iyo waalidiintay iyo dadka muslimiinta oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuuna dembi dhaafo, maxaa yeelay innahu ghafuurun kariim. Waxaan rabnaa marka inaan galno qeybaha soonka. Walaalayaal, waxaan ognahay dadka muslimiinta ah in ay u diyaargaroobayaan markii la gaara bisha Ramadaan sidii ay u cibaadaysan lahaayeen, cibaadadaasna ay u noqon lahay cibaado saxa. Soonka haddaba wuxuu leeyahay shuruud uu ku waajibaya ayuu leeyahay. Intaanan gelin soonka shuruud uu ku waajibahayo, waxaan rabaa inaan ka hormariyo fadliga soonka uu leeyahay iyo waxyaaba soonka ku saabsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu la hadlahayaa dadka mu'miniinta ah, kuwa iimaanka laga helayow, waxaa ladinku farad yeelay soon sidii loogu farad yeelay dadkii adinka idinka horreeyey. Maxaa faa'iidahoo laga helayaa soonka marka? Lacallakum tattaquun, si aad alla ugu baqdaan subxana wa tacaala. Qofka muslimka ah soon marka la leeyahay ama soonka la farayaaye, laba ujeedaa laga rabaa inuu soonka ka helo. Mida waxa weeyaan in camalka uu samaynaya alla dartii ay ka ahaato, midna waxa weeyaan in uu noqdo qof taqi oo alla ka baqay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu la hadlayaa dadka muwaxidiinta ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay qolooyinka iimaanka laga helayo, waxaa laydinku faraya bisha Ramadaan inaad soontaan, adinkan idii gaar ma ahee dadkii idinka horreeyeyna saas oo kale ayaa loogu farad yeelay. Waxaa kaloo soo arooray walaalayaal axaadiis aad u fara badan ee tusinaya soonka fadliga uu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo soo warinaya xadiisulqudsi, qaala Allahu caza wajal: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fa innahu lii wa ana ujzii bih. Camal kastaa ibni aadam ayaa iska leh soonka mooyaane, soonka aniga ayaa iska leh, waana ka abaalmarinayaa. Wasiyaamu junna, soonka waa gaashaan, oo wuxuu gaashaan ka yahay naarta ama macaasida ayuu gaashaan ka yahay. Qofka sooman soonka wuxuu ka ilaalinayaa inuu macaasi ku dhaco ama naartii uu galo. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth, qofkiin hadduu sooman yahay yuu la imaanin hadal xun, walaa yaskhab yuunu buuqin. Rafadka waxa weeyaan hadal aan wanaagsanayn in la timaado. Sakhabkan waxa weeyaan waa buuq iyo waxyaaba aan wanaagsaneyn la timaado. Qofka muslimka markuu sooman yahay waxaa laga doonayaa soonkiisa inuu ilaashado ee uuna la imaanin wax soonkiisa hallaynaya. Fa in saabahu axadun, qof hadduu caayo aw qaatalo ama uu la dagaalamo, faliqul ha yidhaahda innii saa'im. Hadday dhacdo inuu qof yacni maaragtay ku caayo adigoo sooman, waxaa jira dad dhib badan had iyo jeer u diyaar ah inay dadka caayaan ama ay wax ka sheegaan. Haddii ay dhacdo marka qof inuu kugu xadgudbo Oo ku caayo, maxaa samaynaysaa? Waxaad leedahay innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Laba jeer ama saddex jeer baad ku celinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ilaah baan ku dhaartay nafta Nabi Maxamed gacantiisa ay ku sugan tahay, qofka sooman afkiisa waxyaabaha ka soo shiirahaya alla agtiisa way ka qiimo badan yihiin oo way ka caraf badan yihiin waxyaabaha udgoonoo carfo. Balaadu fiir walaalayaal, waxaan ognahay qofka markuu baahdo afkiisa adooro ayaa ka soo kacay ama ur baa ka soo baxayo. Urka adiga a ku dhibahayo alla agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay wax kastoo carafay adduunka yaalla. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood oo farxayo. Farxadda koowaad waxa weeyaan idaa afdara, markuu afuraayo, farixa, wuu farxayaa. Hadduu afuro wuu farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii hadduu la kulmana, farixa bisoomihi, soonkiis buu ku farxayaa. Hadduu rabbigii la kulmana soonkiisuu ku farxayaa. Hadduu afurona afurkii wuu ku farxayaa. Waa qof ku faraxsan waxa uu sameeyey. Afurka dabcan laba qayb buu noqonayaayo. Mida waxa weeyaan maalin kasta markay qoraha dhacdo afurka aad afuraysid, kaa wuu ku farxayaa qofka sooman, maadaama maanta oo dhan oo soo soonnaa ee wixii aan u bannaaneen raashiinkii iyo cunadii iyo xaaskiisa oo la kulmo hadda ay u bannaan yihiin, haddii wuu ku farxayaa. Wuxuu kaloo ku farxayaa waajibkaas uu soo gutay oo alla agtiisana wax badan ugu rajaynayo. Sidoo kale wuxuu farxayaa qofka markii bisha Ramadaan ay dhammaato, oo waxaan ognahay bisha Ramadaan markay dhammaato oo ciidda la dukanayo, dadkii muslimiinta ah ee wanaagsanaa ee bisha Ramadaan soo soomay way faraxsan yihiin. Amaa dadkii aan bisha Ramadaan aan soo soomin wejigooda ayaa madoobaanayo, way naxsan yihiin oo walwal iyo walbahaar ayaa qabanayo. Wuxuu kaloo qofka farxayaa qiyaamaha markii la gaaro, soonkiisa buu ku farxayaa, wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay ayuu arkahayaa. Xadiiska isaga ana Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Riwaaye Bukhaari waxay ku daraysay: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu liajli alsiyaamu lii wa ana ujzii bih waalxasanatu bicashri amhaaliha. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, qofka sooman wuxuu ka tagay raashiinkii iyo wuxuu cabi lahaa iyo wixii naftiisa ay rabto xaaskiisa la kulma ah, wuxuuna uga tagay ani daraadday. Maadaama saa uu sameeyey, soonka anigabaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Halkii xasanana 10 jibaar ayay gaaraysaa. Hal maalin loo soonnaato waxaa la mid tahay adoo 10 biri soonnaa ajirkeedoo kale aad helaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kale wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illaahi nuudiya min abwaabi aljanna. Laba nooc qofkii alla dartii u bixiya waxaa loogu yeeraa albaabada jannada. Laba nooc oo kala duwan oo sadaqa ood bixisay oo alla dartii aad u bixisay ayaa waxaa lagaaga yeerayaa albaabada jannada, oo waxaa la leeyahay: yaa Cabdallaahi, haadaa khayr, addoonkii Allow, midkan ayaa ah mid khayr badan. Faman kaana min ahli salaa, qofkii salaada ku dadaali jiray, duciya min baabi salaati, salaada albaabkeeda baa loogu yeerayaa. Qofka salaada ku dadaalo ee sida saxda u dukadaaya, qofka asaga waxaa loogu yeerayaa albaabka salaada. Waman kaana min ahli ljihaadi, qofkii ahlujihaad ahaa ee dar alla u dagaalamahayay, duciya min baabi aljihaad, jihaadka baabkiisii baa loogu yeerayaa. Waman kaana min ahli siyaami, qofkii soom ku dadaali jiroo soonnaa ee dadka sooman ka mid ahaa asigana, duciya min baabi rayaan, albaab loo yaqaan albaabka Rayaan ayaa loogu yeerahayaa. Waman kaana min ahli sadaqa, dadkii sadaqada bixi jiray oo dadka sadaqada bixiya ka mid ahaa, duciya min baabi sadaqa, albaabka sadaqada baa loogu yeerayaa. Hadalkaas markuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakr Asidiiq radiallahu tacala canhu ardaahu oo wadagarinayo saxaabi jaliil fadli badan Ilaahay uu siiyey ayaa wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyadii aabbahay baan kugu furtaay rasuulkii Allow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Albaabada aad soo sheegto oo dhan, albaabkii salaada, albaabkii jihaadka, baabkii rayaanka ama dherganaanta, albaabkii sadaqada, dhammaan albaabadaas qofkii lagu yeedho wax dhibaato amaa ku sugan. Fa hal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha, mase dhici kartaa qof in loogu yeedho albaabada aad soo sheegtay oo dhan, rasuulkii Allow? Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam haa, wa arjuu an takuuna minhum, waxaana filayaa adiga inaad ka mid noqoto. Xadiiska waa saxiixu Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu kaloo rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku yaalla albaab loo yaqaano Rayaan, albaabkii dherganaanta. Waxaa ka soo gala maalinta qiyaamaha albaabkaasi dadka sooman. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, dadka sooman dadan ahayn albaabkaas kama soo galaan. Adduunka markii la joogay dadkii soomi waayey albaabkaasi ma galahayaan. Waa albaab gaar ahoo lagu martiqaadahayo dadka saa'imiinta ee soonka ku dadaalahayo. Waxaa la leeyahay weliba, ayna saa'imuun, aawday dadkii soonnaa baa la leeyahay. Fa yaquumuuna, way istaagaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, ciidan ayaga ahayn oo ka soo galay albaabkaasi ma jirto. Fa idaa dakhaluu, hadday galaan, uqliqa, albaabka waa la xidhi. Falam yadkhul minhu axadun, qof ka soo galaya ma lahan. Balaadu fiir walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada waxaa ku dhex yaalla albaab loo yaqaano albaabkii dharganaanta ama baabu Rayaan. Albaabkaasi waxaa ka gala dadka saa'imiinta ee sooman, qof ayaga ahayn oo ka soo galaya ma jirto. Waxaa la leeyahay aaba dadkii soonaay, markaasay istaagayaan, albaabkii bay gelayaan. Albaabkii markay galaan cid kaloo ka soo gelaysa ma jirto, albaabkiina waaba la xirahayaa. Xadiiskana Bukhaari Muslim ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illahi ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Ma jira addoon maalin u soomaya dar Allah ilaa hadduu jiraba Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa maalintaas sababkeedii addoonkaa wejigiisa naarta baa laga fogeynaya 70 dayrood ama 70 sana in loo socdo, yacni 70 sana in loo socdo oo kale ayaa naarta wejigaada laga leexinayaa haddii Alla dartaa u soontay. Soonkaasi ha noqdo mid farad ah oo waajib ah sida Ramadaanka oo kale, ama ha noqdo mid sunno ahoo tadawuc ahoo Isniinta iyo Khamiis oo kale aad soomaysid iyo maalmaha kaleo in la soomo la sunneeya. Xadiiskana waa saxiixu Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii sooma bisha Ramadaan asagoo Ilaahay rumaysan ajirna ka doonahayo, qofka asaga ah dembigiisii hore waa loo dhaafaya. Waa dembiyada sakaa'irta weeyaan. Dembiyada waaweyn oo kabaa'irta saan in baan hore usoo sheegnay in laga toobad keeno mooyaane si kale laguma dhaafahayo. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan qofkii sooma laakiin iimaan dartii u sooma, rumayn uu rumaysan yahay in soonka laga rabo iyo ajir uu doonaya oo Alla agtiisa ajirka doonaya u soomaaye, waxaa dhacaysa qofka asaga abaalkiisa inuu noqdo dembigiisii hore in loo dhaafo. Xadiiska waa saxiixu Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Rasuulka calayhi salatu wasalaam meel kale wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu ljanna wa gulliqat abwaabu nnaar wa sufidat ashayaadiin. Bisha Ramadaan hadday timaado ee bisha Ramadaan dhalato, albaabada jannada waa la furayaa, albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiintana waa la katiinadaynayaa. Balaad fiir walaalayaal, fadliga uu leeyahy Ramadaanka ayuu nabiga noo tilmaamaya salawaatullahi wasalaamu calayhi. Bisha Ramadaan haddii ay timaado, albaabada jannada waa la furayaa, albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiintan inta la katiinadeeyo ayaa badda dhexda lagu soo xirahayaa. Qofkii marka ka faa'iidaysan waaya bisha Ramadaan soonkeeda, haddii waa qof khasaaray ee albaabkii jannada furnaa aan gelin oon ka faa'iidaysanin weeyaan. Xadiiskaasina waa saxiixu Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: suumuu, sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wa afdiluu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku fura. Markaad soomaysaan bishood aragtaan ku sooma, markii aad afuraysaanana bishoo dhammaato bisha kale aad aragtaanana ku fura. Fa in habiya calaykum, haddii ay dhacdo bishii in laydinka qariyo ama idinka qarsoonaato, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Shacbaan 30-keeda buuxiya. Habeenkii bisha Shacbaan 30 ay noo aheed haddii la arko waa la soomayaa, haddaan la arkin habeenkaa 30-ka waa la kamila, waa la dhammaystirayaa. Habeenka bisha Shacbaan ay noqoto 31 ayaa laga bilaabayaa soonkii. Biluhu hijri waxay ku dhammaadaan 30 ama 29. Haddii bisha Shacbaan 30 ay noqoto, habeenka ku xiga waxaa lagu tirinayaa inay tahay bishii Ramadaan bilowgeedii. Insha Allahu tacaala markii aan masaa-isha Ramadaanka aan dhex galno ayaan arrimahaasina si fiican uga hadli doonaa biidni illahi tacaala. Soonka fadliga uu leeyahay axaadiis fara badan ayaa ku soo arooray oo kuwa hadda aan soo sheegnay ay ka mid yihiin.
Iyo qaar kaloo fara badan. Waxaa la doonaya, walaalayaal, bisha Ramadaan markay dhalato in laga faa'iidaysto oo la soomo oo lagu dadaala soonkii, lana ilaaliyo waxyaabaha soonka burinayo. Intaa haddaan ugu gudubno fadliga ay leedahay bisha Ramadaan, waxaan dib ugu laabanaynaa muxaadaradiinii ciwaankeeda u ahaa Masaa'ilu Ramadaaniya, masaa'il ku saabsan Ramadaanka. Soonka shuruudda uu ku waajiba maxay tahay, iyo soonka oo la qeexo oo la macneeyo, iyo Ramadaan keligiis ma la dhihi karaa iyadoo aan shahru Ramadaan aan la dhehaynin? Arrintaas ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Arrintaa iyada waxaa ku sugan laba mas'alo. Masalada koowaad waxa weeyaan soonka oo la qeexa. Horta waxaan rabnaa soonka in la qeexo oo la macneeyo. Soonka luqadda Carabiga waxaa la yidhaha, walaalayaal, al imsaaku, afka oo la haysto. Soon haddaad maqasho waxa weeyaan fi luqa alcarabiya al imsaaku, afka oo la haysto. Xagga sharcigana soon waxaa loo yaqaanaa imsaakun can ashyaa'a makhsuusa fii zamanin makhsuusin bisharaa'ida makhsuusa min shaksin makhsuusin, in waxyaabo gaar ah laga afhaysto oo aan loo dhowaanin, zaman gaar ahna la afhaysto, iyadoo shuruud gaara loo afhaysanayo, welibana shaksi gaara oo afhaysanayo. Waxa weeyaan soonka markii la macnaynayo xagga luqadda waxaan nidhi waa afhaysasho weeyaan. Xagga sharcigana waxa weeyaan waxyaabo gaar ah in laga afhaysto oo aan sheegi doono biidnillahi tacaala, waqti gaar ahna la afhaysto, waa zaman gaar ah weeyaan, shuruudo gaar ahna lagu afhaysto, shaksi gaar ah oo asigana aan sheegi doono waxa uu yahay yacni oo afhaysanaya weeyaan. Masala labaadna waxa weeyaan, ma la dhihi karaa Ramadaan iyadoo aan bil lagu daraynin? Ramadaan keliya ma la dhihi karaa iyadoo aan la dhehaynin shahru Ramadaana? Insha Allahu tacaala maxaada madda xigta ayaan masaladan uga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.